Waxaana xaqeeqa dowlad goboleed kale naqamee, mana ahan Hirshabeelle xisbi laga baxaaye, waa sidaad ugu dhalatay deegaankan, waad ku jira intaad nooshahay. Aadan Yabaalan isugu nimiday madaxweyne ku-xigeenkii iyo duulaankii ka yimiday ee guddoomiyaha, labada guddoomiye ay kala ay dhinacaas guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo madaxweyne ku-xigeenka ay hogaaminayeen, iyo midkii inta ka Shabeellaha Dhexe ka duulay oo aniga iyo madaxweyne guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan aan la soconno, iyo ciidamadii qalabka sida qaybahooda kala duwan, hadday military tahay iyo hadday nabad sugi tahay iyo hadday boolis tahay iyo ciidankii stateka hadday tahay, dhammaan waxaan isugu tagnay meesha la yidhahdo degmada Aadan Yabaal. Waad ogtihiin 16 sano inay cadowgu haysteen. Runtii guul weynay aheeday duulaankii laga soo qaaday Feerfeer iyo Matabaan iyo duulaankii Balcad laga qaaday iyo Cadale iyo Raagaceelle inay isugu tagaan degmada Aadan Yabaal. Guul weyn oo u soo hoyatay runtii waxay aheeday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Dagaal haddii la galo, waxaad ogtihiin dad badanaa lagu weynayaa, naf iyo maalaa lagu weynayaa, dad badan oo qaaliyahan ku weynay. Laakiin xorriyad kasta ee la gaaro, sidaad ogtihiinba, naf iyo maalaa lagu weynayaa. Calankan hadda taagan oo korkayna 63 sano jirsaday, dad badanaa xabsiyuu galay, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u dhibtooday. Tanuna waa midii oo kaleentood. Runtii dad badanaan ku weyna dagaalkaas, duulaankii aan galnay, dad badan oo qiimi badan, qaaraa dhintay, qaaraa dhaawacmay, hanti badanna waa ku burburtay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha ka kiciyo, intii ku weysa hantidoodina bedel Khayre Allaha siiya ayaan leeyahay. Runtii waxaan rabaa ummadda Hirshabeelle hambalyaan leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo hambalyaan leeyahay, inaan u diyaar garowno faystuugi dagaalkaa la rabaa. Nimanka khawaarijta ah waa cadow mar labaad kacay. Cadowgii horo ee dalkan laga xoreeyey waa cadow kaloo lamid ah. Waa inaan asagana sidii kii hore looga adkaaday dalkan lagu xoreyn rabnaa inaan ugu xoreyna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waana u mahad celinaa qof kasta ee gacan ka geysatay. Runtii waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, siday uga go-an tahay oo dalkan cadowga muddada dheer u diiday horumarkii ee ragaadiyey ay uga go-an tahay inay ka dulqaadaanna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annaguna haddaanaan reer Hirshabeelle hormuud sidaan hadda ugu dhahan uga ahaan doonaa, waana naga go-an tahay guud ahaan Hirshabeelle inaan ka xurayno ilaa ummadda Soomaaliyeed deegaankeeda meel ka mid ay ku dambeeyaan. Duulaanka iyo dadaalka waa wadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo rabaa inaan kala hadlo geedi socodka dowlad dhiska Hirshabeelle. Hirshabeelle sida ogtihiinba wuxuu ahay statekii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya laga dhiso ka mid ahay. Hal sano waxaan ku jirnay doorasho jiitantood ogtihiin oo dalka khatar gelisay, hal sanana dagaalaan ku jirnay. Waxaa nagala rabaa marka inaan dadaal badan hadda suubinno. Haddii cadowgii culayska badan lagu haayay, waad ogtihiin horumar kastee laga shaqay maayo caqabaduu ku ahay. Madaxtooyadaad waad ogtihiin iyadoo haaf marayso ayaa gaadiidkii waday qalabkii lagu dhisaayey oo waddada ku guba, waad ogtihiin. Golihii wasiirada meeshii loogu talagalay dhismahoodii oo haafa, waad ogtihiin, iyo mashaariic kastoo loogu talagalay Hirshabeelle ayay waddada u istaageen, dhibaatay ku hayeen. Laakiin alxamdulillah, Ilahay amaaddaa iska leh, maanta culayskooda waa iska qaadnay. Waxaa ka bilaaban deegaanada Hirshabeelle runtii horumar aada u ballaaran. Degmo kasta ee ka mid ah Hirshabeelle mashaariic waaweynaa ka fulowayso, sida ogsoontihiinba Matabaan, sida soolarkii, saldhiggii, shaqo badan ayaa ka socoto. Meesha la yidhaha Maxaa sidoo kaleentood, Buuloburte sidoo kale ah uga socotaa. Meesha la yidhaha Aadan Yabaal, Moqokori, meesha la yidhaahdo dhammaan waxaa ka socda nalalka soolarka ahay, iyo hadday iskoolaadki tahay, hadday caafimaadki tahay, iyo dhan waliba ee bulshada adeegii yahay, dhammaan waa ka bilaaban yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bilaha lagu soo foolana wax badan ay ku farxaan ummadda Hirshabeelle ayaa la arki doonaa. Dowlad dhiski marka waxaan rabnaa inaan dowlad dhiska ka shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waad ogtihiin, waa u mahad celinaa runtii guddoomiyaha maxkamadda sare sida hufnaanta leh ee looga qaaday imtixaankii garsoorka. Saddexda tiiroo dowladnimaday ka mid tahay garsoorku. Haddii aan garsoor la helinna, dowladnimadu wax badan ayaa ka maqan ama maba istaagi karta ayaan dhihi karnaa. Waxaan rajaynaynaa garsoorka, wasiirkana waa fadhiyaahe, garsoor ummadda Hirshabeelle ay ku qanacdo oo hufan oo madax bannaan oo shaqeeya inuu naqa doonaan rajaynaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Siday imtixaanka uga qaadeen dadka aqoon-yahanadana waa uga mahad celinayaa inaan garsoor madax bannaan oo shaqeeyo ummadduna ay ku qanacdo Aan ka dhisnaa naga go-an haddii Ilaahay raalli ka noqdo Hirshabeelle. Sidoo kaleeto waxaad ogsoontihiin guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle dad la magacaabay ee dikireeto ku soo baxay ayaa maamulo. Way hadda ka dambeeya waxaa naga go-an haddii Ilaah yidhaahdo dad ay bulshadu soo doorato oo rabitaankooda ku yimaado inuu hogaamiyaa naga go-an haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Hirshabeelle inay ka shaqeeyaan siday golo deegaan ku dhisi lahaayeen, si ay dadku iyagu ay doorteen oy ku qanacsan yihiin ay u hogaami lahaayeen. Waa naga go-antaa, waana ballan qaadaynaahe. Ummadda Hirshabeelle iyaduna hanala fududayso, hala nagala shaqayso haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa iyadana inaan ka hadlo. Runtii waxaa ku soo noqnoqday wax badanna laga qabtay Hirshabeelle, fatahaadaha ku soo noqnoqday runtii wax badan ayaana laga qabtay. Culeyskeeda waan ognahay, dhibo badan ay noo geystay. Waxa keenaayana hadda webigii Shabeellaha maro sanad waliba markuu fatahaadda keeno dhibo badan ayuu geystaa. Waxaana qiraa runtii in wax badan laga qabtay, abaabul badana la sameeyey. Waad arkaysiin fatahaadda ku dhifatay hadda Beledweyne. Dadaal badanna waa muujiyeen runtii reer Hiiraan, gaar ahaan ganacsatada, culamaa udiinka waa u mahad celinayaa, iyo wasaaradda beeraha iyaduna qayb ka eeday, iyo cid kastoo gacan ka geysatay sidii loo maaray lahay fatahaaddaas. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sanadkaana way timiday, ciddii ay maaragtay hantideedii iyo maaragtay xoolaheedii wax gaarsiiyeen Ilahay bedel khayr haasiyaan leeyahay. Waxaana qiraa runtii wax badan, wax badan, wax badana laga qabtay dhinaca fatahaadaha. Wixii dhimana insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo waa la dhammaystiri doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u baaqo ummadda ku abtirsato dowladda Hirshabeelle. Ummadda dowladda Hirshabeelle ku abtirsato waxaan u baaqayaa Hirshabeelle aan ka shaqayno horumarkeeda, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka, iyo hadday tahay deganaanta iyo dib u dhiska, intaba aan ka shaqayno. Cid kastee deegaankan iyo dadkan u dhalatay ummadda Hirshabeelle waxaan u sheegayaa qaybtay ka qaadan kartaa ka qaadato. Waxaana xaqeeqa dowlad goboleed kale naqamee, mana ahan Hirshabeelle xisbi laga baxaaye, waa sidaad ugu dhalatay deegaankan, waad ku jira intaad nooshahay, qaybtaada ka qaado taladaada. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan u nuglaanno tala kasta iyo fikir kasta ee noola keeno, waa u nuglaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. U dhalashada Hirshabeelle ahaashadeedu ma ahan wax dhammaanayo, laakiin qof kastoo mas-uuliyad haysa muddo kooban ay leedahay. Muddada qoftu ay mas-uuliyadda haysana ha lagula shaqeeyo si horumar loo gaaro. Midka biri maahayna loola shaqeeyo. Waxay u dan tahay dadka iyo deegaankay u dan tahay in la wada shaqeeyo. Waxaan u baaqaa marka aan ka wada shaqayno horumarka, nabadgelyada iyo guud ahaan wixii u dana bulshada Hirshabeellena waan ugu baaqayaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.